Bismi illahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu qasmi zakaat. Zakadii qaybinteedii buu ku saabsan yihi. Markii laga soo hadlay wixii zakada laga qaadayey iyo shuruudeedii iyo anwaacdeedii, tafaasiil dheer uu ka soo bixiyey musanifka raximahullah. Hadda wuxuu noo galay xoolihii waa la helay, gacanta ay soo galeene, see loo qaybinaya xoolihii la hel? Ari hadduu noqdo, lo hadday noqoto, geel hadduu noqdo, nuquuddii dahab iyo fida hadday noqoto, nabaadkii iyo wixii ka soo baxay dhul hadduu noqdo, curuudu tijaara iyo beecshar hadday noqoto, waxaasoo idil yaa la siin, seesa loo siini? Mataa xaala alxawlu, mataa xaala, mar allaala markuu soo wareego alxawlu sanadka, walxaal qadara uu karaayo cala alikhraaji bixinta xoolaha inuu bixiyana uu awood u leeyahay, bian wajada inuu helaaba kamida qudrada alasnaaf athamaaniya, alasnaafa asnaaftii inuu helaba athamaaniya sideedeed, ow amase bacduhum barhkood buu helay, wajada bacdahum barhkood buu helay, wa maaluhu xoolihiisuna xaadirun gacanta lagu hayaa, goobjoog wey, meel lama jiraan. Xaruma calayhi waxaa ka xaaraana qofkaas saas ah atakhiiru inuu daahiyo, dib u dhigo oo saka bixintii uu sii dadaahiyo, xaaraan bay ka tahy. Kol hadduu sanadkii kuu soo wareegay, dadkii lahaa ee mudnaana la helay oo ay joogaan, xoolihiina meel buu iga maqan yahay iyo waa iga dheer yahay iyo masaafadaasi hawl bay u baahan tahayna ayna meesha taalin, meesha oolin, oo xoolihii xerada ay ku jiraan, gacanta ay ku jiraan, inaad sii daadaahiso arrinta xaaraam wey. Dadkii mudnaa ee u baahnaa ee sugaayay kabil kabil sugaayey inaad ka sii daahaysa maaha, waa inaad farta ka geli soo siisaa. Qof baahan iyo qof dheragsan waa isku dhib qabaan, qof baahan iyo qof aan baahnayn waa isku dhib qabaan. Qofka baahan wuxuu rabaa markaaba hoo in la dhoo gacanta loo saaro. Marka inaad markaaba wixiisii aad qalbiga ku hayso ood gacanta u gelisaa la rabaa. Mataa xaala alxawlu waqadara uu karo cala alikhraaji soo bixitaan xoolihii u bixiyo, bian wajada inuu helay alasnaaf athamaaniya sideedii sinfiya qur-aanka ilaahay ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wafi alriqaab walghaarimiin wa fi sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaas sinfi ama ay wada joogaan ama qaar kamida uu joogo, aw bacduhum qaarkood baa jooga, wamaaluhu xoolihiisuna xaadirun wey. Waxaasoo dhan ixtiraas baa ka baxaya. Xoolihii waa la haya, haddaan lahaynin kuma jirto, meel bay ku maqan yihiin, intaad doonayso usii maqan tahay, raadinayso, waa lagu cudur daari, laakiin xoolihii waa xaadir. Xaruma calayhi taakhiiru inuu daahiyaa xaaraamka ah, ilaa an yantadira inuuba sugaayo mooyeene, faqiiran faqiir axaqa ka mudan min almawjuudiina kuwa hadda jooga. Faqoro way joogaan iyo dadkii mudnaa, laakiin kuwa ka sii mudan ayaa jira ood la sugaysaa xoolahan. Ka qariibin oo kale weeyaan kuwa axaqa ah, kuwa mudan ee sii mudan waa kuwe? Qaraabo, qaraabadaadii oo haddana fuqara sii ah oo markaan aan kula joogin baad la sugaysaa. Asadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraximi sadaqatun wasila, thintaan buu nabig alayh salam, sadaqatun wasila. Marka inaad adoo laba ajir heli karo, dee hal ajir laba ajir baa ka badan. Ka qariibin oo kale weeyaan qofkaa axaqa, wajaarin iyo deris, jiiraanku asaguna xaq gaaru leeh oo kakaafog waa kasii dhow yahay, wal aslaxa iyo mid ka mudan midkan asaga ah, si un ooga mudan, baahi kale oo gaara haysata oo midkan aan haynin hadda kula jooga. Wa axwaja oo un sii adkeenaya, mid ooga baahi badan, nin ooga baahi badan oo axwaja oo kasii baahi badan.
Intuu faqiir yahay buu haddana daalibucilmi yahay, oo faqrigiisii inuu ka dagaalamo oo uu ka baraweysto waxaa u diideysa dalabahu lilcilmi sharci, cilmigii sharci buu baranayaa. Baynama midkan kale ee faqiirka laakiin aan daalibka ahayn meelihiisaasuu orordi oo suuqiisu ordi waxbuu shashaxaadi karaa. Marka waxaa weeye waa axwajadi wey. Wa kulu maalin xoola kulligiis wajabad ay waajibtay zakaatuhu zakadiisii bixawlin bisababi xawlin sanad soo wareegay iyo wa nisaabin bisababi wujuudi nisaabin, nisaab la helay dartii xoolaha u waajibay. Labadaas shardi baa ugu xoog badan, in sanadna kuu soo wareego xooluhuna ay gaaraan qadarkii zakada laga bixin jiray. Jaaza xoolaha noocaasa waxaa banaan taqdiimu zakaati, zakadiisi in la hormariyo, cala alxawl laga hormariyo. Kulu maa wajabat zakaatuhu, xoolihii ay zakadiisa waajibi jirtay bixawlin hadduu sanad usoo wareego wa nisaabun nisaabna gaaray, jaaza maanta waxaa banaan taqdiimu zakaati, zakadii ayadeed in la hormariyo, cala alxawli sanadka laga hormariyo, bacda mulki nisaabi shardi wey. Nisaabba haddaad hayso sanadkan soo wareegin waad bixin kartaa. Xoolahan soo xoolo sanad marka usoo wareegaan aad zaka ka bixin jirtay maaha oo nisaab gaaray soo maaha? Haa, maanta haddiiba nisaab gaareen xawlkii inuu dhammaado shardi maehe, waad sii bixin kartaa bu kuleeyahy. Wajaba waxaa waajibaya, jaaza waxaa banaan taqdiimu zakaati cala alxawli in sanadka laga hormariyo. Goorma? Bacda mulki nisaabi shardi wey, bacda milki nisaab. Adoon xoolahadaba nisaabba gaarin waxbaan hormarin ma dhisid. Laakiin haddii nisaabkii gaareen oo waxaad sugaysa un ay tahay un sanadkaa kuu dhammaado, dad baahan baa imaaday, dad abaaro ay ku habsadeen, dad munaasixiina, kaarihiya musiibadada ku dhacdo la baabi'iyey, dadka noocaas oo kalea iyo fuqarada ku kor taagana meel fog ka imaaday, sanadka markuu dhimaado 6 bilood baa ka hadhaye igu soo noqo, way ku culusta, iska siisa, dhib male, waa fiicanta. Cabaas radia allahu canhu camu rasuulillaah sadaqatu sanatayn buu sii bixiyey. Bacd riwaayaatna sadaqatu sana inay sanad ahayd waa lasku waafaqsan yihin, lakin bacd riwaaya sanatayn. Walaa saas darteed buu ku socdaa musanifka hal sano lixawlin waaxidin, hal sanada. Ha taqdiimu zakaat baa banaan lixawlin waaxidin, sanad hal sanada inuu sii hormariyo. Wa idaa xaala alxawlu, hadduu sanadkii soo wareego, markii lacagtii xoolihii waa sii bixisay, zakadii waa sii bixisay, sanadkii 6 bilood baa kaga hadhay, waa kuu dhamaatay lixdii bilood, sanadkii baa kuu soo wareegay, isbedel maa dhacay mise isbedel ma dhicin? Xoolihii nisaabkoodii ma ku jiraan? Kii aad siisay faqiirnimadiisi ma ku jiraa? Kii bixiyey sidiisii ma yahay? Shuruuddii laga rabay ee muslim xor ah shardi labada shardi ma laga hayaa? Isbedel hadduuna dhicin zakadii waa kaa baxday, zakadii waa kaa baxday. Laakiin isbedel hadduu dhaco, kii asagaa wax siisay maanta saaba kaa xoola badanba, lixdii bilood buuba meel ku dhuftay, contractiya waxbuu helay, isagaaba taajir noqdayba, xoolihii laftirkiisa aad ka bixisay baaba nisaabka hoos ooga dhacayba, waa la iska daba tegayaa. Markaas hadday noqoto waa la iska daba tegi, ka noqo wey. Wuxuu le wa idaa xaala alxawlu, sanadkii hadduu soo wareego, walqaabidu ninkii qaatay zakadee la siiyeyna bisifati listixqaaqi, mudasho sifadeed uu weli ku sugan yahay, weli faqiir weeyaan, waa sideedii sifa buu ka mid yahay. Waddaaficu midka bixiyeyna bisifati lwujuubi, waajibnimo sifadeed buu ku sugan yahay oo waa muslim xor ahoo nisaabkii haysta. Walmaalu xoolihiina bixaalihi sidoodii weeyaanoo nisaabkii kama hoos dhicin. Waqaca wuu dhacayaa almucajalu, xoolihii la dedejiyey, can izakaati bay ka dhacayaan. Marka xoolihii la dedejiyey la bixiyey zakadii waa kaa dhaceen, waxba laguguma laha kol haddii wax isbedela uuna dhicinba. Wa in maata alfaqiiru seh, faqiirkii hadduuba dhinto, aw istakhnaa uuba deeqtooma bikayri zakaat, waxaan zakadii dadka ay siinayeen ahayn buu ku deeqtooma, xoolo kalou helay. Aw maata waxaaba dhintay addaaficu kii wax bixiyey, xoolihiisi dib xisaab baa loogu noqday, waratha soo istaagtay oo soo fadhiisatay, xoolihii aabahana uu bixiyey wixii on waajibba uunan ahayn buu bixiyey ee soo celiya bay la soo istaageen. Aw maata daaficu kii bixiyey baa dhintay. Aw mase naqasa maaluhu, xoolihiisii ka wax bixiyey baa nusqaamay, can inisaabi hoos oga dhaceen, biakthara wax ka badan min almucajali wixii la hormariyey. Xooluhu nisaab bay hoos ka mareen, intii la bixiyey zakada laga bixiyey ka badan bay hoos oga dhaceen. Haddaad 100, haddaad 40 neef oo adhaa laheed ood neef sii hormarisay oo markuu sanad soo wareega ay halkii neef mooyaane wax xoolihii ka nusqaamay usan jirin, 39-kii ay taagan yihin, dhib ma laha. Ee waxaa weeyaan xoolihii hoos wax oga sii dhaceen, leanno neefka maqan baa yaa nisaabka buuxinay, laakiin xoolihii hoos bay uga dhaceen oo waxay marayaan 35 bay marayaan, shan baaba ka maqan, afar baa ka maqan iyo neefka maqnaa.
Marka xoolihii nisaab maaha, lakin neefkii maqnaa haduu yahay weli nisaab bay taagan yihin, leanna neefkii maqnaa ayaa nisaabka buuxiyey. Taasuu ka wadaa. Naqasa maaluhu baa nusqaamay, cani nisaabi ka nusqaameen. Nisaabka see ku nusqaamay? Biakthara, wax ka badan baa sii go-an, min almucajali, wixii la bixiye la dedejiyey. Walow bibeycin ba ha ku nusqaamee, xoolihii buu gaday, markaas nisaabkaas oga dhaceen sanadkii oo dhammaanin. Lam yaqaci lmucajalu, xoolaha la dedejiyey ma dhacayo, cani zakaati kama dhacayo, ka noqo wey. Zaka markaa ma dhacayso, an umuurti baa isbedeshay. See la yeela de zaka dhicin, xoolihii ma laga daba tega? Haa, wuxuu leey wayastariduhu, waa soo ceshanaya xoolihii. In bayana, hadduu u caddeeyey wey, ninkan wax bixinayo ninkii uu siinayo hadduu u caddeeyey annahu xoolahan uu siinaayo mucajalun inay yihiin, iska tabarucaad un hadduu iskaga fahmay u qaata, isagana un u sheegin, kama daba tegi karo. Lakin hadduu niyo waxaan ku siinaya zakadayda oo mucajal ah, haddii hadda wax isbedelaan, abaaraa la isku salliday oo dhibaata aakhiru zamaan baa la joogaaye, xoolihii ay hoos u dhacaan, wixii waan kaa soo ceshan ogaanteeda lahu. Hadduu saa ugu caddeey u ka soo ceshan karaa, laakiin hadduun u caddaynin oo yiri war xoolihii waan ku tasarufay, adna imaada sheegin, xagee ka keeni aminkan? Wayastariduhu, waa soo ceshanaya, in bayana anahu mucajal inuu yahay, inuu hadduu u caddeeyo inuu xoolahan mucajal u yihiin kuwa la dedejiye. Fa in kaana baaqiyan, hadduu yahay mid baaqi ah oo ninkii hadii xoolihiisi dib loogu noqday, miskiinkaa la siiyey, neefkii waa weli sii xidhan buu arkay oo meesha u xidhan, xabiir iyo intuu la tegay webiga jiinkiisa u sii xidhan. Fa in kaana baaqiyan, hadduu baaqi yahay, radda, waa soo celinaya, biziyaadati, maca ziyaadati buu soo ceshan, ziyaadadii almutasilati la xidhiidhay, bihi neefka asaga la xidhiidhay. Ziyaada almutasila kasimani, cayiloodii oo kale, cayilkii oo kale, cayilooshadii oo kale oo cayilay macnaha. Ziyaada mutasila wey. Neef iska ree baadiye oo baadiyaha jooga u ahaa oo iska rafaadsan, miskiinka halkii neef markii la siiyey, neefka ku mintiday, beer buu gashaday, halkaasuu la fadhiistay, alaabeyn buu galay, neefkii waa cayilay. Marka hadda cayilkii waa ziyaado mutasila oo neefkii lagama goon karo, lagama goon karo, neefka may raaci. Marka lalmunfasilati, la ziyaadati lmunfasilase maya, ziyaadada munfasila ah oo neefkii la bixiyey ka soocan hadday tahay wax kordhay la celin mahayo ziyaadadaas. Kalwaladi oo kale, sici baa dhalay, war sici waa xoolihii baa isbedelay, shuruuddii baa isbedeshay, wax baa isbedelay oo saf soo celi waayo sacada kaxaysuu dhihi neeshi weyshu ka reebanaya, weyshi buu ka reeban. Kalwaladi oo kale taa la siin maayo. Wa in talifa, hadduu dhinto, akhada maa badalah, neefkii oo dhintay buu arkay, see la yeeli? Wuxuu leeyahay akhada badalo, bedelkiisa ka qaadan, neefka iska soo magdhow buu leeyahay, waa yar culusta. Uma yukhriju thaaniyan, mar labaadeena marka markuu soo ceshado, haddii xoolihiisi ay markaa nisaab noqdaan ama ay shuruuddii ay markaa kamilaan, yukhriju thaaniyan, mar labaad buu bixinaya zakadii, in kaana bisifati lwujuubi wey shardi. Sifatulwujuubkii haddii laga helo zakadii middaa hore waxbaa ku dhacay oo isbedel baa dhacaye, marka horena isagoo laguba lahayn oo sanadka dhammaanin buu bixiye, sanadkii markuu dhammaaday haddii sifatulwujuub laga helo, xor muslim ahoo nisaab laho xawlka u soo wareegay haddii laga helo, markaa waa bixinaya. Uma yukhriju thaaniyan buu bixin in kaana bisifati lwujuub hadduu yahay waajib tilmaanteed. Sifat lwujub waxaa la dhahaa alxoru bian yakuna xoran musliman balaqa maaluhu nisaab waxaala caleyhi alxawl. Uma almukhraj, waxaa la bixiyey, kal baaqi buu la mid yahay intii hadhay calaa milkihi, milkiisa ku hadhay. Neefkaa markaa mucajalkee la dedejiye la sii bixiyey, xoolahan baaqiga ah ayuu la mid yahay, xoolahan baaqiguu la mid yahay oo uu zakadiisa uu saameyn ku yeelan. Ila waqtigiisa sanadka oo dhammaanin buu bixiyey, ma ogtahay? Neef buu bixiyey, neefkaa bixiyey weli far baa u tahay xoolahan ayada ah, kama wada infisaaleen, kama calaaquu la leeyahay, xidhiir buu la leeyahay. Asaga kuu mithaalina, wuxuu kuleeyahay xataa low cajala, hadduu dedejiyo shaata neef ari oo sanadkii oo dhammaanin buu neef ari iska sii bixiyey, can 120, 120 neef oo ari oo u haystay yuu neefka ku waajibi lahaa, ma ogtahay? Neefka ku waajibi lahaa buu sii bixiyey sanadka oo dhammaanin. Uma wulida lahu, waxaa loo dhalay sakhlatun, ceesaan ama waxar baa u dhalatay, lazimahu, waxaa ku waajibaya shaatun ukhraa, neef kalaa ku waajibaya. Soo maarit 6 bilood wixii sanadkii haray buu neef sii bixiyey, 120 wey ariga, hal neef ba ugu waajibayu yiri. 6dii bilood ayuu neef kale yaa ku soo kordhay arigi. Marka hadda muxuu taagan yahay neefkaa maqan marki laga tiri laga reebay? Meequu taagan yahay? 120 buu noqon. Kaa hore ku dar ee uu bixiyey, kana ku dar, labay noqonaya. Marka laba neef oo ari noqonaya, laba neef oo ariya ayay noqon. Hadduu soo ceshadana laba neef oo ari bixin. Marka arigan 220-ka zakadiisi waan bixiyey oo 6 bilood oo ka hadhay baan sii bixiyey ma dhahayo oo dhabarka dugi maayo. Arigii waa lagu soo noqon xisaabtii, maxaa ku kordhay? Hadduu wax ku kordhay, neefkaa maqan waa lagu xisaabi.
Marka neefkii 121aad ee labada ka dhigi jiray adhiga ayuu noqon neefkaa maqanba, ma fahamte? Marka xisaabtii waaba dib bay kugu soo noqonaysaa, leanna waqti wujuub, waqtulwujuub baa hadda la taagan yahi, hadda xisaabtii dib laiskugu shaandheyn. Uma almukhraju, neefka la bixiyey, kalbaaqi, xoolaha haray buu la xugun yahay, calaa milkihi, milkiisa ku haray, xataa low cajala shaatan, hadduu dedejiyo, can 120, 120, uma welida lahu, loo dhala, saklatun. Hadda la dhihi maayo hal neef un dhihi maaye, neefkii waan bixiye, waan sii hormariyey ma dhahaye, lazimahu shaatun ukhra baa ku waajibaysa. Maxaa yeele 121 asagoo haystay ka dhigan tahay laba neef. Marka neef kale waa inuu bixiyo kii hore uu hormariyay mooyeene. Wayajuuzu, waxaa banaan, an yufariqa, inuu qaybiyo oo uu faraqo oo u qaybiyo zakaatahu, zakadiisa, binafsihi, isaga naftiisa inuu uqumo, intuu xoolihii dhex istaago uu zakadii masaakiinta u qaybiyo, ow amase biwakiilihi, wakiilkiisi uu u wakaasho oo yidhahdo: "Orodoo dukaankii tal xisaabto, wixii zakada ugu waajiba iga bixi, geeli ama loodii waa fog yihiin, anima gaari karo, orodoo adaa wakiil iga he, zakada bixi." Waa banaanta. Wayajuuzu, waxaa banaan, an yadfacahaa, inuu siiyo zakadii masaakiin bawna u dhiibine, ila alimaami, imaamka muslimiinta madaxweynahoodii iyo xukunkooda ninka haya ee mas'uulka u ah inuu ku wareejiyo oo asaga lagu soo aruuriyo, siduu nabiga samayn jiray alayhi salaatu wasalaam. Dad sucaada soo yaa u tegi jiray, xoolaha ninka iskale asaga ma bixin jir, xeradiisa la istaagi keen neefki, war anaa baxsan oo masaakiinteeda siisani lagama yeelayo. Nidaam cusub baa jira, wax adaadan ogeyn baa jira, wax adi aadan ogeyn iyo baahi adi aadan qadarin karin ayaa jira. Hal nin baa laga yaabaa oo xogow ziyaaradun aad siisa sanad walba inaad ku daldalayso oo sanad walba qaalin siinaysa, sanad kale qaalin siinaysa, kaaba geel badan badi. Marka waxaa la rabaa danta caamkaa la fiirin. Ninka imaamka muslimiinta sidiisa wuxuu u taagan yahay annadaru bimasaalix araciya, oo ninkan maslaxatu araaci, nacam, tasarufu araaci, qaacidada waxay ahay tasarufu araaci manuutun bimaslaxati araciya, tasarufu araaci cala araciyati manuutun bimaslaxati, manuutun bilmaslaxa. Qaacido wey, waa qaacida, waa qawaacid alfiqhiya muhima. Ninkan madaxda marka uu dadka dhex geli kara ee uu shacabka ka hadlaayo, dantooda waa inuu ka hadlaayo oo dantooda ku saabsanta, laakiin wax danta ka baxsan hadduu sameeyo, de waxa weeyaan waxba lagama aqbalayo. Tasarufu araaci cala araciya manuutun bilmaslaxa. Manuut macnaahu naada yaniitu, macnaa mucallaq, waxay ku xiran tahay oo ku tacalluqdaa. Ijcal lana daata anwaat, geedka ay suran jireen. Ayib, marka waxaa banaan an yadfacaha, inuu u dhiibo, ila alimaami oo dho: "Imaama, waa kan xoolihii, meesha adiga aad u aragto." Haddii imaam la waayo, qaadi haddii la waayo, nin culumo ah oo lagu kalsoon yahay oo dadka masaalixdooda iyo umuurahoodaas ku qaybin kara, u qaybin kara, lagu kalsoon, arrimahaas waa la samayn karaa. An yadfacaha ila alimaam wahuwa sidaasaa afdalu, fadli badan, inuu asaga iska tasarufo oo wax bixiyo, inuu imaamka u dhiibaa fiican oo uu dhaho: "Adiga qaybi." Ila an yakuuna alimaamu jaaira, imaamku inuu yahay mid jaaira dhaalima inuu yahay mooyane, jaaira oo xoolahaasi loo dhiibayo aan si xaqa marinaynin oo dadka aan cadaalad ku maamulin inuu yahay mooyane. Marka fa tafriiquhu, inuu asagu qaybiyo maaliga, binafsihi, naftiisa inuu qaybiyo, afdalu, fadli badan, oo xoolihiisa gacantiisa uu ku hayo, asaga uu bixiyo, asaga ajir ku raadsanaya, asagaa dimadiisa beri ku noqonaysa, asagaa aakharo ku badbaadi raba. Marka xoolahaada marka ku faraad kowey. Wayundabu, waxaa loo suneeyaa, lilfaqiiri, qofkii faqiirka ahay wax la siinayay, aw isaaci, kii u sacyinaya, u ordaya, zakada aruurinayay ee loo soo diray, an yadcuwaa, inay duceeyaan, ama an yadcuwa, ku walba inuu duceeyo, lilmucdii, qofka wax bixinaya, qofka wax bixinaya inay u duceeyaan. Miskiinka waxbaa la siiyey, shib inuu iska dhaqaaqa maaha, ducee. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uhu wey. Dadka qaar haddii wax walba loo sameeyo axsanta ka maqli maysid, wax walba haddaa ku samayso axsanta kama maqlaysidba, iyo jazaka Allahu khayran iyo baaraka Allahu fik midna ka maqli maysid. Nin baa wuxuu yiri: "Hebelow, adiga axsanta maxaana dhex maray?" She wax walba intuu ku dayay buu arkay isagooba aad moodaba si asaga xoog xoola uu kugu xoog kaaga qaadanayo o kale ahaan. "War axsantii adi maxaana dhex maray?" buu yiri. Dad noocaasa iska jira mogta. Qaar ba waxaa jirta wax u tarta, waxaad u tartay kibir ka sii qaadi iyo madaxtaag inaad ka cabsanayso umaleenba. Walidalika qaarkood waa kay dhaheen: "Idaa axsanta ila alkariimi malaktahu, wa idaa axsanta ila alla'iimi tajabara." Qofka kariimka haddaa ixsaan u samayso, waa mulkinba gacantaad udhigaysaa, maxaa yeele ixsaankaadi mar walba haynaya, abaalkaadi mar walba hayn. Laakiin midka la'iimka haddaad ixsaan u samayso, madaxtaag iyo kibir iyo qooq buu ka sii qaadi. Bini aadamka hadda saa Ilahay u sameeyey, see la yeeli? Bini aadamkaa sidaa ah, Rabbiga abuurtay baana iskale ay ku noqon doonaan. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Isaga baan ku noqon doonaa.
Marka hore asaga maan abuurtay. Ayib, marka waxaa la rabaa in la duceeyo. Haddaadan wax kale uhaynin qofka ixsaan ku samey, fadcuu lahu buu nabigu yiri alayh salaam, u duceeya, jazaka Allahu khayran. Wax lamidana ma jirto. Ducadaasa ugu fiican, Allah khayr kugu abaalmariyo inaad tirahdo. Walidalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Salli bimacnaa udcu lahum, u ducee. Cabdullahi bin Abi Awfa wuxuu leeyahay zakadaanadii baa la keenay, aabahay baa keenay. Markaasuu nabig wuxuu yihi: allahuma salli calaa aali Abi Awfa. Aayaddii bu ku canfalay rasulka soo mart, lafdigii bu isticmaalay, allahuma salli calaa aali Abi Awfa. Huna yajuuzu salaatu ligayri alambiya. Ambiyada qof aan ahayn inaad tirahdo allahuma salli way bannaan tahay, khaasatan fi baabi zakaat. Nabi qof aan ahayn allahuma salli waad dhihi kartaa. Maalmahan maqlaysa nin masaajidda ka istaagaya oo leh maxaa nabigana allahuma salli wasalam loo leeyahay, Ciisena calayhi salaam loo dhahay keligiis? Ma maqasheen? Aga istaagay xalay sun uu ka istaagay, shalayna wuxuu ka istaagay jaamac mise jaamac, labadaba way soo gaareen. Ya waxaa laga yaabaa inu wax jiraan ninkaas, allahu aclam. Meesha hadda uu ka hadlaayo ma ogi, kaana fiihi raayixat kristan walciyaadu billah. Dadka qaar bogta yata'aharuun, iska ta'ahurayaan, weliba qorka ku dhex jira, aad ugu dhex jira. Nabi Ciisena alayhi salam baad dhehaysaan, nabigeena allahuma salli wasalam baad dhehaysaan, sala Allahu alayh wasalam baad dhehaysaan, isku raacinaysaan labo. Ya wasalaamun cala almursaliina, wasalaatu cala almursaliin, wasalaamu cala almursaliin, wasalaamu cala almursaliin. Nabigana maxaa lihi? Saluu calayhi wasalimu. Allah isku daray, Allah isku daray shahaadaat. Dayib, waxaana marka waa loo duceynaya an yadcuwa lilmucطi inuu u duceeyo, fayaquul, waa ka ducadii: aajaraka Allah, Ilahay ha ka ajar siiyo, fii ma acطayta, wixii aad bixisay, wa baaraka laka, ha kuu barakeey, fima abqayta, waxaad reebatay, wa jacalahu, ha kuu yeelo, laka adiga wixii aad bixisatay, dahuuran, ku dahiro oo dembiga lagaga dhaafo. Saasa ugu ducinaya, duca macaan wey. Wa min shuruudi alijzaa'i, gudidda zakada ay kaa gudmayso, ay kaa ansixayso, shuruuddeeda waxaa ka mid ah niyatu, niyada ka mid ah. Inama alacmaalu, zakada waa camal, inama alacmaalu biniyat wey. Marka fa yanwi, wuxuu niyoonayaa, cinda daafici, cinda dafci, bixinta agteeda markuu bixinayo, ilalfaqiiri uu siinayo niyoonaya. Markuu bixinaayo ayuu niyoon, oo in zakadiisii waajibkeed uu bixinayo qalbiga ku qabsanaya. Aw idafci ila alwakiili ana hadihi zakatu maali. Intaa idinka qaarkood nusakda ma qoreyso, ama isagiiba u niyoon. Waxaa dhici karta wakiil inuu bixinayo oo qof wakiilata, qofkaasaa ku niyoon. Aw idafci ila alwakiil, marka wakiilka loo dhiibaayo ama wakiilkiiba uu dhiibayo, labadaba dhici karta. Aw idafci, dhiibitaanka, ila wakiil uu dhiibayo niyoonaya. Wakiilkiiba wuxuu leeyahay xoolahan qabo, zakadeedi way iga bixi. Marka niyadii buba raacinaya ana haadihi waxaani zakaatu maali, xoolahayga zakadoodi weeye ayuu niyoonaya. Fa idaa nawaa, hadduu niyoodo, almaaliku, kii maaliga ahaa xoolaha iska lahaa, lam tajib, ma waajibayso, niyat lwakiili, wakiilka niyadiisu, cinda dafci, marka uu wakiilkii wax bixinayo. Adaa marka hore sii niyooday, wakiilkaadi markuu bixinayana inuu niyoodo waajib maaha. Wa in wakalahu biniyati wa bidafci jaaza. Saas ku leh, intaa idima qorora soo ma. Wain wakalahu, hadduu wakiisho, biniyati, adi saaxibu tashiil miya? Saaxibu tashiil, saaxibu tashiil u qoraya. Wain wakalahu biniyati, niyad iyo wa bidafci buu iskugu daray, jaaza, way banaanta. Wuxuu wakaashay inuu u niyoodo iga kala bixiyo, biniyati wa bidafci labadaba. Macnaha wuxuu yidhi waxaan ku wakaashay inaad iga niyooto zakadaydii, igana bixiso, od fuqarada u gudbiso. Inaad iga niyooto igana bixisaan ku wakaashay buu yidhi. Marka wakiilka laga rabaa inuu niyoodo. Wain wakalahu, hadduu maaligii u wakiisho, ninkii wakiilka ahaa, biniyati, niyadiibu u wakiishay, wa bidafcina waa u wakiishay inuu bixiyo, jaaza, labadaba banaanta. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, lilimaami, imaamka waxaa loo suneeyaa, an yabcatha caamilan, inuu diro qof caamilahoo shaqeynayo oo musliman muslima, xoran xor ah, cadlan caadil oo lagu kalsoon yahay, faqiihan. Cadaaladdu de waxaa weeyaan waa qof muslima mustaqiim inuu yahay, toosan wey ee loo jeeda, si wanaagsan oo maamulka si fiican u maamulaya, taswiya khayr, si wanaagsan u qaybinaya xoolaha. Wayundabu lilimaam an yabcatha caamilan, inuu bixiyo, musliman muslima oo dhan zakaa soo aruuriya, xoran xor ah, cadlan caadil ah, faqiihan fahansan oo yaqaana, fi zakaati, zakadana faqiih ku ah, hayra haashimiyin, reer Banu Haashimna aan ahayn, Wa mualabiyin, reer Mualib, Bani Mualibna aan ahayn. Labada qabiil lama aha. Haashimi waa qoyskii nabiga alayh salaatu wasalaam, Mualibna way wada dhasheen oo laba walaala kala dhashay. Marka haashimigaas nabiga waa diiday oo wuxuu yihi: "Inaa laa taxilu lana sadaqa", zaka xalaal nooma aha, inama hiya awsaakhu nnaas limuxamedin walaa liali Muxamed, zaka ooma banaana. Mualabiintana nabiga waa ku dhihi jiray: "Inamaa Banu Mualib kal Bani Hashim oo kale, Bani Hashim oo kale ay la mid yihiin." Inama Bani Mualib Banu Hashim sawa oo shayun waaxid. Marka wixii ka xaaraana Banu Hashimka, Banu Mualibkana xaaraanka ah. Ayib, zakadana awsaaqu nnaas. Marka ayaga waxaa la siin jiray khumuska la siin jiray, khumuska khaniimada ayaa la siin jiray oo ashrafu maa yaakuluhu linsaan ah, wax la ugu xalaalsan, ugu sharaf badana. Walidalika nabiga dhihi jiray: Jucila risqii, inama jucila risqi taxta dili rumxi. Waxa ugu xalaalsan wey. Wa mutalabiyun labadaa lama siinayo. Waxaa lamida mawlihii nabiga alayh salam iyo mawla Bani Hashim iyo walidalika mawla qawmi min anfusihim, mawla alqawmi min anfusihim, naftooda ka mid yihi. Wayajibu waxaa waajibaya sarfu zakaati, zakada in la qaybiyo oo la sarfiyo ilaa thamaaniyati asnaafin, sideed qolo, sideed sinfi oo Qur'aanka lagu sheegay. Likulli sinfin, sinfi walba waxay leeyihiin thumunu zakaat, zakada sideed meeloo meel. Sinfi walbaba thumun bay leyihin, way siman yihin ilene. Sinfi walbaba thumun ayuu leeyahay. Wuxuu ka yar reebi doonaa ninka caamilka ah haddii ujradiisa ay isbedesho, dayib, ama ay khilaafsan tahay. Sideeddaa sinfi marka waa xoolahana wada leeyihiin, nin walba maxaa kuso hagaagi? Thumun baa kuso hagaagi. Marka shaksina lagama hadlayo, sinfi baa laga hadlaya. Fuqara waa hal sinfi, masaakiin waa hal sinfi, caamiliin waa hal sinfi, qolo koox wey. Sideeddii buu ku tirin rabaa marka iyo tilmaamahoodii. Axaduhaa, sideeddaas sinfi midka koowaad waxaa weeye alfuqaraau, fuqaradii wey. Ayagaa lagu horreysiiyey, ayagaa ugu baahan, dhabarkii baa jabay gaajo darteed. Faqriga dhabarkaa la dhahaa, faqaarka waa dhabarka ya. Sabcata asnaafa wayujibu sarfu zakati ila thamaniyati asnaaf wey. Qur'aankii baa saana leh. Axaduha alfuqaraau, midka koobaad waa fuqaradii. Walfaqiiru, faqiir man qof baa la yihahdaa laa yaqdiru aan karaynin, awood u lahayn, calaa maa yaqacu wixii dhacaya mawqican meel min kifaayatihi, baahidiiska asaga kaafinaya, wixii kaafinayey maba haystaba, maba kari kara, ma keri karo. Hadduu u baahnaa maanta 200 oo shilin u baahnaa, 20 shil meelahaas ka haystaa. Wa cajaza, wuxuu ka cajizay can kasbin, kasabna waa ka cajizay, yaliiqu bihi, u cunama, shaqo sharaf leh oo uu ku shaqaysto oo wax ku helana uu ka cajizay, awood ooma leh ama maba heli kara, waa soo waaye. Faqiirka waa lala gaari. Aw mase shaqalahu waxaa ka mashquuliyay alkasbu, inuu shaqaysto, can ilishtigaali, inuu mashquulay iyo ku mashquulidda bicilmin, cilmi uu ku mashquulsan yahay, sharciyin, sharciga, cilmi sharci uu ku mashquulsan yahay, taasaa ka reebtay. Cilmi sharcigana waa cilmu lkitaabi wasunna, waa cilmiga aad wax ku fahmi karto xalaashiya xaaraanta aya waxa cilmi sharci. Walidalika qaarkood waxay dhahen naxwoley kuma jirto meesha, naxwoley iyo sarfiley kuma jiraan ayay qaarkood dheheen. Lakin laskaga daro wasaa'il umuuri kalmaqaasidi, wasaa'il umuuri kalmaqaasidi. Ayaguna naxwada waxaa loo socdaa Qur'aanka iyo sunada lagu fahmi rabaa, meel kale ma sii jirto. Can ilishtigaali bicilmi sharciyin buu kaga mashquulay, cilmi sharciga inuu barto ayuu shaqaysigii kaga mashquulay. Kaa waa la siinaya, dan weyn buu islaamka u hayaa, fard kifaaya, ummadda kale ay ku dambaabi laheed ayuu ka saaray oo ka qaaday. In dinta la barto oo lagu takhasuso waa fardulkifaaya. Wixii waajibaad iyo usuuludiin iyo mabaadida caamka ahee loo baahan yahay waajibaadka ku tacalluqaanna waa fardulcayn. Saa u tukan laheed, saa u soomi laheed inaad barato. In la sii wato kutubta la sii akhristana fardu kifaaya wey. Waa in ummadda laga helo dad culamo ah, fuqaha ah, mujtahidiinah, wax bartay, ummadda wax u kala saara, marjic noqdo, loo soo noqdo oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ay ku caddaato. Ilaa aayaddaas xaggee lala aadi, meel loo noqdo haddii la waayo, dadko dhan ay xamaalato noqdaan. Fa in shaqalahu, hadduu ka mashquuliyo, can itacabudi cibaado, shaqalahu waxaa ka mashquuliyey takasubkii iyo shaqaysigii, can itacabudi cibaadadii baa ka mashquulisay, faqad oo keliya, faqada qaar oo boqoray, yani inuu shaqaysto waxaa ka reebi cibaado. Waa nin iska caabid ah, zaahid ah, masjidka iska dhex fadhiyo, tusbuxun wareejinayo, wardinayo un. Falaysa bifaqiir, kaa faqiir maaha. Ilahay hada caabud, dantaana qabso. Inakum lataclamuun ana asamaa laa tumtiru dahaban, bu yiri Cumar radi allahu canhu. Niman masaajidka dhex fadhiyo arka xilli la shaqaysanayo oo ummaddu ay xamaalanayso, markaasu waxaad og tihiin samadu inay dahab ayna da'aynin. Halka haddaad fadhido dahab kuma soo da'ayso.
Marka shaqadaada iyo dantaada war walba inaad adi u taagnaato. Haddii wax ka sii muhiimsan oo cilmi dalab iyo waxbarasho aynan ahayn, waxaa weeye cibaado waa inaadan dhihin. Falaysa bifaqir. Midda kale, shaqada cibaadada ma reebayso. Adoo shaqaysanaya cibaadaysan karta, yaa kaa reebi. Walow kaana lahu maalun ghaayib, xoolo maqan hadduu leeyahy qofka, bimasaafati alqasrina u jira, ucdiya, waa la siin. Ninka xoolu lahaa magaaladu u soo dandanaystay, xoolihii ba meesha waxbaa ka go'ay sahaydi magaalada baadiyaha, laakiin xoolaa u jira meel masaafatulqasri oo hadduu qofka u safro salaada lagu gaabiyo. Masaafatulqasri waxaa weye salaada lagu gaabiyaa safarkii wey 85 kilomitr meelahaas. Ucdiya, waa la siin ninkan isaga. Xoolahaadii baaba meeshan daaqaya la dhihi maaye, waa la siin wuxuu reerkiisa ku gaadho. Wa in kaana mustaqniyan, haba ahaado mid deeqtoon, binafaqati man, wain kaana mustaqniyan, mid deeqtoon hadduu yahay, binafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, qof nafaqadiisa ay ku laazimayso, min zawjin wagayri wagariib falaa. In kaana qofku waxaa weye mustaqniyan, waa faqiir, laakiin wuxuu ku deeqtoomay binafaqati man, qof masruufkiis iyo biilkiis, talzamuhu ay ku laazimayso nafaqatuhu, nafaqadiisa. Qof kale ayaa biilkiis Ilahay u saaray oo nafaqadiisiiba dusha laga saaray. Min zawjin, zawjkii oo kale wey. Zawjkeedii baa gabadhan u taagan oo wax siinaya. Ana xoole melihi bay leedahay, laakiin waxeeday u baahneed o dhan, maxaa u baahan tahay? Maskankii iyo malbaskii iyo mabiidkii iyo madcamkii iyo mashrabkii, wixi o dhan waa loo kafaalo qaaday. Maxaad cuni, maxaad cabi, maxaad xidhan, nin baa Ilahay dusha ka saaray. Ama qaraabo weeyaan, aabihii wiilkiisii baa u shaqeynaya oo xoolo siinaya, wax walba u haya. Inuu dhaho zakaan soo aruursan ma ah, falaa, ka asaga ah zaka lama siinayo. Wathaaniya almasaakiin, qolada labaad wey, sideedda sife lagu tirinaya. Masaakiin baa la yihahda, kuwaasay ka yar hooseeyaan, iyagoo laftigooda waa tacbaan, halkaas iska fadhiyaan. Walmiskiinu man waa qof wajada helay maa yaqacu, wax dhacaya, mawqican meel, min kifaayati, wax kifaayadiisii ku dhacayo haysta, walaa yakfi, laakiin kuma filla. Meel way dhinac way ka awdeysaa, baahidiisi dhinac way ka awdi, waxaan u haysto, laakiin kuma wada filla. Hadduu xoogow soo helo, boosho soo helo, ma haysto koosaartii ku koosaaran lama haysto. 10 shilin haddii ama 100 shilin hadduu u baahnaa, wuxuu haystaa 30 buu haystaa mithla, ama 40 buu haystaa. Mithla an yuriida, waa inuu doonayo, khamsatan, shan buu rabaa, 5 dirham ayuu u baahan yahay oo ku filan, fayajidu halaathatan, saddex buu heli, aw arbacatan ama afar. Fayatii fiihi, waxaa ku imaanaya oo la marini, maa qiila fi lfaqiiri, wix faqiir lagu yiri ayaa la marin isagana. Waa inuu faqiir, maxaan idhi? Waa inuuna kasban karin ama kasabkii uu ka mashquulinayo dalabulcilmi sharci. Hadduu cibaado ka mashquulinayana falaa baa u taala isagana miskiinkii. Cibaadada hadduu ka mashquulinayo shaqaysigii, falaa. Yaأti fiihi ma qiila fi lfaqiir. Wa yucطى alfaqiiru, faqiirkii waxaa la siini, iyo walmiskiinu, miskiinkii, maa yuziilu xaajatuhuma, xaajadooda iyo baahidooda wixii zuuliya, min cuddatin, qalabkay ku shaqaysan lahaayeena. Qofka wuxuu kuleeyahay ani baahi baa haysa, laakiin harqaankaan aqaanaa, harqaan baa loo gadi. Kombyuutarada ku shaqaysan rabaa, kombyuutarada la siini oo ku shaqaysan la dhihi. Beeraley maanaa, laakiin qalabka ku shaqaysan lama haysto. Dhismadaan aqaanaa, laakiin qalabkii iga maqan. Min cuddatin baa la siin, yaktasibu biha, uu ku kasbado, wax ku shaqaysto, aw amase maalin, xoolo, yatajir bihi, ku tijaaraystaba. Hadduu bashar iyo tijaaro ishays ubaxsan tahay, xoolo dhaqaala la siinaya. Calaa xasabi maa yaliiqu bihi, wixii hadba u cunama asaga ayaa la siinaya. Fa yatafaawat, dadku way iskhilaafsan yihiin, bayna aljawhariy, ka jawharta iyo dahabka iyo waxaa gada, iyo walbazaazi, ka dharka gada, wa bayna albaqaali, ka kaatiinlehe ee kaatiinka iyo gayooska yararka iyo waxyaalaha gada, biyaha iyo cuntada iyo qudaarta gadaa, baqaal la dhahaa, baqaala la dhihi dukaankana, wa gayrihim. Dad saasay isku khilaafsan yihiin. Marka qof walba wixii ku haboon baa loogu kaalmeyn oo wax u tari kara ayaa la siinaya, loo dhiibi, inta farqabsi ka dhigo in. Laakiin intaad 100,000 aad soo sarrifto, laba laba boqol, laba laba boqol dadka ugu qaybiso, waxaas wax macnaha ma keenayso. Ummadda uma rabtaa weligood inay faqiir ahaadaan oo ay ku kor taagnaadaan. Zakadii kastaba haddii 10 qof faqiirga laga saaro oo 10kii qof oo sanadka markuu soo wareegaba ay zakada qayb ka qaataan, dadku faqriga ka bixi lahaayeen. Tujaarta qaarkood waad yaabaysaa, way soo sarrifanayaan, waa la soo sarrifani. Markaasa deena dadka waxaa loogu qaybin 500, 1000 1000 shilin, laba laba boqol, waxna loo qaybinaya. Berrina bil kadibna waa gaajaysan yahay, ama 7 beri kadib waa gaajaysan yahi. Xoogo kuusan baa la siini, waxaa leeyahay warniow kasbo. Asalka ilan zakada waxaa loo jeeda waxaa weye sadu ramaq maaha, in qofka nafta lagu celiya maha. Waxa loo jeedo waxaa weeyaan in dadka faqriga laga saaro wey, baahida qofka laga saaro, ummaddu ay noqoto ummad shaqaysata, wax qabsata, takaaful ijtimaaci wey. Mujtamacu inuu si fiican isku kaafiyo oo nin walba ninka kale uu haddana qaataa la rabaa.
Adi midka markaa qaaday, kan hooyadii buu qaadi, aabihii buu qaadi, carruurtoodu qaadi, kuwo kalu waxeen dalabulcilmi wax u tari, qayb buu ka soo gelaya. Lakin inaad keligaa un qani ahaato oo wax yar un aad qaqaybiso, waxaa wey adna dadki maada deeqin, ummaddiina waxba may tarin wixii. Xirfadaasaad ugu kaalmeynaysaa iyo wuxuu qabsan karo, shaqaysan karo, tijaaradaad ugu kaalmeynaysaa, sidaasaa lagu wadi. Haddii wa waxaasoo dhan qabsan karin oo nin daalibulcilmi iska fadhiyo meel uu yahay oon aan maaragtay howlaha geli karin, ama unan xirfadahaas o dhan ba una aqooni, see la yeeli? Waa kan. Fain lam yaxtarif, hadduunan xirfad iyo aqoon iyo shaqaysi unan dabar u haynin oo aqoonin, ucdiya waxaa la siinayaa kifaayat alcumri, sanad cumrulqaalib, cumrulqaalib wax ku filan baa la siin, limithli asagoo kale cumrulqaalibkiisa 60 70 sana. Meeqaad jirtaa? 30 jir baan ahay. Meeqaa kuu dhiman? 30 sano kala ku 30kaas sano iska biilo, akoontiga lagu shubi. Kifaayat alcumri alghaalibi limithli asagoo kale. Taa waa qowlka Imaam Nawawi uu rajaxay wey, intaa dadka la siinayo. Wa qiila waxaa la yihi kifaayata sanatin, sekadii baa soo noqnoqone, hal mar un yaan lagu sii deynin kan keligiise, sanad wax ku filaan lahaa la siiyo. Kifaayata sanatin, sanad wax ku filan faqad oo keliya yaa la siinaya. Kabil kabil macqaa kugu filaan karaa? Bishii ku dhufo, sanad ku dhufo, intaas soo maaha, intaasa la siin. Waa de xoolihi hadday xoolo badan yihiin wey, xoolo badan oo zakaa la hayaa ama dowladdii baa mawsha uqumaysa oo xoolihii dadka soo aruurisay. Wa haada marka la leeyahay dadka xoolaha laga dharjiyo, mafruudun waxaa lagu qadarayaa ay ku taagan tahay maca kathrati zakaati, zakada markay badantay. Marka la leeyahay quutulqaali waxaa la siinayaa cumrulqaali baa la siin, ama sanad baa loo akoonta loogu shubi, ama becsharihi tijaaro fara badan baa horta loo gelini, xoolihi markay badan yihin wey, maca kathrati zakaat, zakada hadday badan tahay. Wa kana almufariqu, walmufariqu waa ini qor. Wa kaana almufariqu ka qaybinayana uu yahay alimaamu, imaamkii, aw rabulmaali, ama waa ninkii xoolaha iska lahaa. Wa kaana almaalu kathiiran, xoolahana waa badan yihiin. Marka la leeyahay intaasoo xoolaa la siinaya, imaamkii baa shaqada qubay, dowladda xoolada waa badanta, xoolaha ummadda laga soo wada aruuriyey, way suuroobi kartaa fuqarada in xoolo badan la siiyo markaas. Ama mee rabulmaalkii xoolaha iska lahaa baa yaa qaybinaye, xoolihii baa badan, wa kaana almaalu kathiiran. Marka markaa la leeyahay sanad wax ku filan baa la siini ama cumrulqaali baa la siini, xooliha badan ama dowladdii baa hawsha u taaganba. Wa ilaa haddayn sidaa jirin oo xoolihii imaam ba uma taagna, ama maaliga xoolaha iskale xoolihiisa intaas ma sii dhanna, in yar buu haystay, fa kullu sinfin, sinfi kasta, falikulli sinfin, sinfi kasta oo sideeddii ka mid a, athumnu, xoolaha la hayo sideed meelood meel baa la siin, kayfa kaana, intay u gaadhaba, intay u gaadhaba, kayfa kaana, suu ahaadaba. Maxbaa aad ba isku khilaafsannahay meeshan. Ya intaa maxay inta waa intan un bay la mid tahay. Ima dadki waa saas, arrintaaba saasa, ima ba iskaga jirtaaba. Hadduu yahay imaamkii wax qaybinaayo, imaamka markaas xoolahaas waa bixinaya, ama rabulmaalkii baa qaybinaayo, wa kaana maalu kathiiran. Wa ilaa hadday labada midna dhicin, imaamkii xoola ma qaybinaayo, rabulmaalkii baa qaybinayo, waa yar yihiin xoolihiisi, falikulli sinfin athumunu kayfa kaana, su ahaadaba. Athaalithu, sinfigii saddexaad ee sideeddii sinfi ka mid ahaa, alcaamiluuna, kuwa shaqaynaya wey, ee zakada soo aruurinaya, u shaqeyn u taagan. Wahum caamiluuntu aladiina waa kuwa yabcahuhum alimaamu, imaamka muslimiinta uu diraayo. Imaamka waa ninka ummadda hogaamiya la yidhaha imaam, salaaduu imaam ugu yahay, shu'uun alxayaat iyo shu'uun masaalix alcaam, umuuraha dhan buu imaam ugu yahay. Marka imaamka waa ka weya kii salaada. Alcaamiluuna wahum aladiina yabcahuhum imaam baa diraya, kamaa taqadama, saan soo maray. Waxaan soo marray imaamku inay fiican tahay inuu daro dad saaci ah oo zakada soo aruurinayo, isagana xoola lagu wareejiyo. Fa minhum saaci, dadka marka u taagan caamiluun baa korka laga wada dhahaa, laakiin muhimaadkoodaba sii ayagaa sii qayb qaybsami. Minhum waxaa ka mid ah saaci, mid u socdo oo zakada aruurinteeda u taagan, walkaatibu, mid qorayo karaari ah oo wixii la soo dhigayba meel xisaab xir ku sameynaya, walxaashiru, mid xoolihii soo aruurinayo dhinaca dhinaca ka taagan, lood iyo geeli oo celinaya oo jamcinaya oo meesha laiskugu keenaya, walqaasimu, mid marka hala qaybin u taagan oo qaybta yaqaan. Intaas caamiliin bay soo wada geli. Fa yujcalu lilcaamili, caamilkaasi shaqeynaya waxaa la siin athumunu, sideed meelood oo meel baa la siin. Hadday marka afraad yihiin, afraaddaasa thumunkaa loo qaybin. Shan nin baa ka wada shaqeynaysa soo maaha? Thumun baan ugu soo hagaagay. Marka xoolihii zakada o dhan sideed loo qaybiyay, meesha sideed baan ugu soo hagaagtay, meesha sideed 100,000 bay yay noqotay. 100,000 idinkaa laidiin sii qaybin, marka afraaddaa loo sii qaybin, saas wey macnaha.
Fa yujcalu lilcaamili thumun, horta thumunka guud baa la siinaya. Fain kaana thumunu, hadduu thumunku yahay, ilaan xoolihii asnaaftii baa sideed aha, sideed hadday yihiin xoolihiina sideed baa loo qaybini. Fain kaana thumunu, sideed meelaho meeshaasi la siinaya hadduu noqdo akthara mid kaba badanba min ujrati, ujradiisi. Dadka shaqaalaha waxay ku shaqeeyaan maalin ay ku shaqeeyaan wax ka badan bayba noqotayba, thumunkii baa ka badanba. Radda alfaadila, inta dheeraadka kaa ujradiisa waa celinaya, cala albaaqina kuwii haray buu ku celinaya. Ha, isagoo kale wuxuu ku shaqeeyaa mathalan 10,000, xoolihii thumun markii la yiri waxayba noqotayba 30,000 bay noqotay, 20-ka kale ku celi baa leeyahay dadka kale, toddobadii sinfiya kale. Radda alfaadila cala albaaqiin. Wain kaana hadduu noqdo thumunkii aqala mid ka yar oo ka hooseeya, wuxuu ka hooseeyaa ujradiisi intuu isaga qaban lahaa oo ku shaqaysan lahaa xooggiisi buu ka hooseeya. Kumila lahu min azakati, zakada looga dhamaystiri. Kumila min azakati ay lahu min azakaat, zakada looga dhamaystiri. Wuxuu ku shaqayn jiray isaga 30,000 buu qaadan lahaa hadduu ujrada caada uu shaqaysan lahaa, thumunkiina 10,000 bay noqotayba, 20,000 baa zakadii loogaga daraya, waa loo buuxini. Ninkan xaqiisa in hoos looga dhiga lama rabo, wuxuuna lahayn inuu qaatana ma aha. Hada idaa faraqa alimaam. Marka arrintaa la leeyahay ee caamiliin iyo laga hadlaayo waa markuu imaamku xoolaha qaybinayo. Yani hada alamr fi masalati alcaamiliin ku saabsan idaa goortii weeye faraqa alimaamu, imaamku uu xoolaha qaybinayo wey. Fain faraqa almaaliku, ninka xoolaha iska laha hadduu xoolihiisa asaga qaybinayo, qasama in kaana faraqa almaaliku, maaliga hadduu xoolaha qaybinaya, qasama asagaa qaybini, wasaqada alcaamilu, caamilka waa dhacay. Xoolahayga anigaa leh, anigaa gacanteyda ku qaybsan bu yiri, nina uma baahniba. Marka caamil meesha ma yaallo, ma joog, ma taagna. Qasama calaa sabcati asnaaf, wasaqada alcaamilu, sax wey, taasaa saxa. Qasama calaa sabcati asnaafin, sideed sinfi yay ahaayeene, toddobadii kale u qaybinaya. Marka toddobadii kale ayuu u qaybin. Ya
Caamilka wax qaybinaya oo haduuba taajir yahay oo isaga wax
soo si la rabay maha. Hadduu taajir yahay soo kabro soo ma shaqaysan qofka soo taajir soo xoolo ma shaqaysanayo. Marka hadda wuxuu ku qaadanayaa faqiirnimo ma wuxuu ku qaadanaya. Dadka dad fuqara wada aha maha, 80 sinfi fuqara ma wada aha. Ha, faqiir iyo miskiin labadaa bisa xoolalaan ka ah, inta kale shardi maba ahaba, shaqada ku qaadanaya. Ha, tijaaradiisi iyo howlihiisi o dhan buu xidhay. Marka ummaddiibu hadda u shaqeynaya, marka waa in wax la siiyaa. Fain faraqa almaaliku qasama, wuxuu u qeybi sabcata asnaaf fi sideed sinfi, wasaqada alcaamilu, caamilkii waa dhacay. Markaas alraabicu, sinfiga afaraad ee sideedii baan ku jiraa, almualafatu quluubuhum, waa kuwii quluubtooda la soo dumaayey. Muslimiin weeye, laakiin xoog iska dhow dhowa isku toosneen, hadda islaamkii soo galay meelaha fifiirinayo wey, oo laga yaabo taradud iyo inuu ku jiraba. Almualafatu quluubuhum, quluubtooda kuwa la soo dumaayey. Fain kaanuu hadday yihiin kufaaran gaalo, lam yucduu la siin maayo, walaa nicma walaa yuncama calaa dalika lahum. Lam yucduu, lama siinayo. Marka Cumar radia allahu canhu waktigiisi waa diiday, xoolena siin mayna buu yidhi, ama islaamnimada ku sugnaada ama taga. Baahi bay ahayd waktigii nabiga alay salam, baahi baa keentay, islaamkaa yaraa, dadka ayagana waa loo baahnaa. Hadda baahi ma taalle, dan haddii islamnimada igu jirtana ku jira, haddii kalena dantiina qabsada. Waa ijtihaaday radia allahu canhu ardaa. Haddii laakiin gaalo yihiin waktigii nabiga alay salaam waa siin jiray, waa siin jiray kuwa un gaalo iska ahaa, Safwan bin Umaya oo kale, iyo markii Maka la qabsaday dadkii gaaladaas muna islaamin. Qaswatu Xuneyn markii lasku Xuneyn la tagay oo Jeceraaro xoolihii laskugu keenana dadku 100-ka siiyey buu ahaa. Marka dambe waa soo islaameen oo islaamnimada de xoolaha qofkii markii la siiyo qof wax garanaya ixsaanka wuu fahmi, waa iska soo islaamay. Marka fain kaanuu kufaaran, lidalika intuu xoola nabiga alay salam nin ka badiyo yo qabiilkiisa tuuta wuxuu dhihi jiray ina Muxamadan yucطi cadaa man laa yakhsha alfaqra, inaan faqri ba ka baqayn xoolihiis siismadii siinaya, kaale xoolo doonta, iyagoo xoolo raadisa oo islaan raadis ahayn ayay imaan jireen. Marka de xoolaha la siiyana oo islaamka ka jeclaan jiren wax walba. Almualafatu fain kaanuu kufaar, haddii gaalayin lam yucduu la siin maayo. Wain kaanuu maanta islaamka wuxuu u baahan yahay tayo u baahan yahay, tira oma baahna, taya ayuu u baahan yahay. Intii hore oo hagaagta, inta kalena ha sii islaamto oo islaamka hala faafiyo, laakiin waxaa la raba waxaa weeyaan ummad quman oo tayale inay noqoto. Haddii marka uu gaal ba yahay waxba, hadduu muslim yahay waa la xoojinaya.
Gaar ahaan dee dadka intay soo islaamaan dhulka ku soo dhacaya ee la handadayo, islaamnimadooda lagu handadayo, ee dhibaato badan loo geysanayo, ee laga yaabo in xuquuqdooda iyo waxooda dhan meel laga dhacayo, dadkaas si gaara in loo ogaado wey. Fa in kaanuu kufaar, hadday gaalo yihiin, lam yucduu, wain kaanuu muslimiin haddii ucduu waa la siin. Waalmu'alafatu quluubuhum baa lagu tilmaamaya. Tilmaantooda waxaa weeyaan qowmun waa qolo, almu'alafatu quluubuhum baa ku jirte, qowmun qolo wey, ashraafun sharaf leh, yurjaa loo rajeynayo xusnu islaamihim, islaamnimadooda inay fiicnaato ayaa la rajo looga qabaa. O islaamku soo galay inuu xoogaysto islaamkiisii oo fiicnaadaa rajo laga qaba oo islamka wax u tara hadhow. Aw islaamu nadaa'irihim, ayagoo kale wixii lamidka ah inay soo islaamaan, oo ninkii madaxda ama taajirka ama muuqaalka markuu soo islaamo saaxiibadiisna way soo islaamayaan. Oo mase yajibuun, waxay soo aruurinayaan zakata, zakaday soo aruurinayaan, min maaniciha, kuwa diiday, biqurbihim, bisababi qurbihim, dhawaasha u dhow yihiin darteed. Kuwa zakada diida yay madax u yihiin oo awood bay leeyihiin oo zakadii ka soo aruurin, zakadii ka soo aruurin karaan. Marka haddee nin xoolo badan kuu keeniyo zaka badan ku soo aruurini, keligii inaad wax siiso dhibaato kuguma ah, asagaad wax siinaysaa se wax ka badan oga hesho. Aw yuqaatiluuna cana, way naga dagaalamayaan xaggeenna, iyagoo inaga xaggeena ka dagaalamayo, difaac noo ah, garab noo ah, caduwan, cadow bay la dagaalamayaan, cadowgaasoo yuxtaaju loo baahan lahaa fii dafcihi, in laiska difaaco, ilaa mu'anatin, dhaqaale, thaqiila, culus. Ha cadow haddaan inaga aan ku baxano aan dhaqaalo badan iyo xoog badan ku bixin lahayn ayaa isaga haddaan wax iska siino naga kaafinba. Alkhaamisu, qolada shanaad, alriqaabu, waa kuwa riqaabka la yihahdo, kuwa laqoor xoreynaya wey. Wa hum almukaatabuuna fa yucduuna maa yu'aduunahu. Waxaa ka ya
Ghaarimuun buu
ke
alkhamisu alghaarimuun
alkhaamisu
ghaarimuun.
Haarimuun waa kugu soo socotaa, annaga noo soo dhaway. Saadisan wey, ta lixaad wey. Dayib, alriqaabu wahum riqaabka mukaatabuuna waa la dhahay. Almukaatabuuna asaa kugu tilmaamay kuwa la kitaabeeyey. Kitaabada waxaa weeyaan inay heshiiyaan sayidka iyo addoonkiisa, xoola ku heshiiyaan, haddii xoolaha uu keenana uu xor noqdo. Fakatibuhum in calimtum fiihim khayra. Haddii loo arkay inuu qofkan uu wax qabsan karo oo wanaag lagu ogyahay, waa la kitaabinaya. Wahum almukaatabuun fa yucdawna, waxaa la siini maa yu-aduunahu, waxay iskaga gudaan kitaabadii oo iskaga bixiyaan wixii lagu qorxoreeyey. Waxaa iyadana la mid ah oo culamada qaar ay ka hadlayaan in hadduu addoon yahay, addoonkii laqaalinta lagu bixiyo, laga soo gado qofkii haystay, saa lagu xoreeyo. Marka fa yucdawna maa yu-aduunahu in lam yakun macahum, haddayna macooda ahayn, maa yu-aduuna, waxay iskaga bixiyaan haddayna haysanin. Asaadisu, qolada lixaad, alghaarimuuna, waa kuwa daymoobay, dayn ba qabaan oo dayn baa lagu leeyahay. Fa in harima, hadduu daymoobo, liislaaxin, liajli islaaxin, heshiisiin dad uu heshiisiinayo darteed ayuu dayn ku dhacay oo dayn qaaday. Bian istadaana, waaba inuu daynaysto, daynan, dayn buu soo daynsaday, litaskiini fitnati damin, fitno iyo qalalaaso dhiig ku saabsan oo dad wax iska dilay baa qoladii kale kacsan tahay oo waxbaan dilayna annagana bay leeyihiin, in isku hoobtuu ka baqay, markaasuu deena xoolo u soo daynsaday, uu magti ku bixiyey. Aw mase fitnati maalin, oo maalin, fitnati maal, fitna maal ku saabsan, xooluu naga dhacay ayay taagan yihiin qoladan, kuwana waa diidan yihiin. Markaa zakada laga bixinaya. Masaalixda caamka wixii saas oo kale ah ee ummadda ukhidminaya ee fitanta lagu daminayo, in xoolo lagu bixiyo waa arrin wanaagsan wey, laga maarmaan wey. Xataa nabiga alayh salaam qoladii yuhuudda lagu tuhmay saxaabadaha, isagaa diyadoodii magtooda bixiyey. Yuhuudda nimankii lagu tuhmay inay dileen saxaabadaha, ninkii saxaabiga ahaa. Litaskiini fitnati damin buu u daynsaday, aw maalin, ama fitno ku saabsan xoolo daminteed buu u daynsaday. Dufica, waxaa la siinaya marka qofkii asagaa waxaa la siini ileyhi, xaggiisa xoolihii baa la siini, walow maca alghina, hani ba ahaadee. Xoolo kaluu leeyahy, laakiin xoolihiisa qaar kamiduu ummad ku kala xaliyey oo khilaaf taagnaabuu ku kala dejiyey oo ummaddii buu ku kala maslaxeeyey, waa la siin walow hani ba ahaadee. Wa in istadaana, hadduuse daynsado, linafaqati, asaga nafaqadiisi, iyo wa nafaqati ciyaalihi, ciyaalkiisa nafaqadooda u soo daynsaday, asaga iyo ehelkiisii buu dayn u soo qaatay. Dafaca ilayhi, wuxuu siinayaa ninka xoolaha bixinayey ninkaasi, maca alfaqri, hadduu faqiir yahay, duuna alghina, hadduu qani yahayse maya. Dayn buu soo qaatay carruurtiisa, ehelkiisa, kaas waxaa un la siin karaa zakada laga siin karaa hadduu faqiir yahay. Faqiirnimada dayntay ugu xumbaartay waxba ma haysto, laakiin qani hadduu iska yahay, xoolo daynan, aqniyada xoolo dayn baa lagu leeyahay, kaa asaga la siin maayo buu leeyahay, ila xoolu haystaa. Wain istadaana, hadduu daynsado, wasarafahu, uu ku bixiyo, fii macsiyati, macsiyo, dayn buu qaatay, macsiyo ku bixiyey, wa taaba, haddana waa ka toobad keenay, ilahay buu noqday subxaanah, dafaca ilayhi, waa siinaya, ma dufica ilayhi, waa la siini, fil asaxi, sida asaxa, qowlka asaxa ah Ee Imaam Nawawi uu ku tegay waa la siinaya, dufica ilayhi fil asax. Qaad iyo waxbuu cuni jiray oo markaasuu deena qaadkii ka toobad keenay. Haweenkii deena qaadka la fadhiyay deyntuu ka qaadan jiray baa ku dhegay ya oo yiri ninkan asaga aminkan madax cumaada u soo duubtay, qaad buu naga qaba bay dheheen. Zakada lagaga fujinaya, zakada la siinaya. Taaba dafaca ilayhi fil asax. Asaabicu, midka toddobaad, fii sabiili llahi tacaala wey, ilahay waddadiisa dadka ku socda ee mujaahidiinta. Wahum alghuzaatu, waa ragga duulaaya ee duulaan ku jira mujaahidiinta, aladiina ghuzaadkaasoo laa xaqa lahum aan xaq ku lahayn fi diiwaani, diiwaanka murtaziqada, fi diiwaan murtaziqa, diiwaanka mushaarka iyo raatibka iyo dadka salariga qaadanaya kuma jiraan. Mutadawiciin iska orday wey jihaadka galay, kuwaa zakaa la siinaya. Lakin haddii mushaar qaataan oo nafaqadoodii iyo reerkoodii waxoo dhan la kafaalo qaaday, waxaa weeyaan waajib ay lahaayeen bay gudanayaan, waajib kiina xuquuqdoodana waa la siiyey, ha shaqeeyaan. Laa xaqa lahum fi diiwaan kuma laha kuwaan ayaga. Fa yucdaru, waxaa la siinaya maca alghina, xataa haddii aqniye yihiin waa la siin, maa yakfiihim, wax ku filan, liqaswihim, duulaankooda, min silaaxin hub ah, wa farasin farda iyo dabaabaad ah, wa kiswatin aradbax iyo tuuta ah, wa nafaqatin masruufa, intaba waa la siinaya. Shaqada ay ku shaqeyn lahayeen, ku jihaadi lahayeen ayaa loo tawfiirin, gacanta laga gelinaya. Athaaminu, midka sideedaad u dambeeya sideeda sinfi, ibnu sabiil wey, waddada kii waddada dhashayba waddada loo nisbeeyey ibnu sabiil, ina wado waddada. Marka qaarkood culamada waxay ka qaateen ibnu sabiilka mujtaaska, sida hadda uu ku tegey, qof socda waa inuu yahay oo waddadii marka ku taagan. Ibnu sabiili baa sideeda, wa huwa ibnu sabiil almusaafiru, waa ka musaafirkee almujtaazu binaa na gudbay, namoodaya, musaafir namoodaya wey. Waa socdaa, Mandheera buu socdaa, jidkan uu maraayo, soo meesha marayo, saadii ka goday, waad namoodeysaa, horaa la siinaya. Marka waxaa soco ayaa laleeyahy inti wixiisi la siiyo, gaarigi laga bixiyo, xogo faraqa lagu rido, uu ku sii qaqadeeyo, cunto meel ku sii cuno. Almujtaazu bina, midkana gudbaya wey. Aw ilmunshiu, ama waa mid bilaabaya lisafari, safar buu bilaabaya, hadduuba reerkiisa ka safrayaaba, wax uu haystana male, safarna waa rabaa, waxna ma haysto. Safartaana fi kayri macsiyati, macsiya keyrkeed wey, xumaan ooma socdo, shay mubaaxa ama wanaagsanba ayuu u socdaa. Hadduu safartii bilaabaya, zakadoo la qaybinayo la kulmay, waxaa la leeyahay siya ninkan wuxuu ku safro. Fa yuctaa, waxaa la siinaya nafaqatan, nafaqaa la siin, wa markuuban, gaadiidna waa la siin, ama wuxuu iskaga bixiya baska iyo diyaaradda iyo maca alxaaja, baahi maceed hadduu baahan yahay. Wa in kaana lahu fii baladihi, wadankiisa uu u socdo, maalin xoolaba ha kulahaadee, dhulku u socdo xoolu kula, xooli muxuu ku gaari hadduu banjaran yahay? Marka xoolahaasi wadankiisa la fiirin mahaye, hadda baahida haysataa la fiirinaya. Waman fiihi sababaani, ninkii laba sabab laga helo, wuxuu noqday faqiir haddana khaarim ah, waana faqiir, deyna waa la go'day, laba sabab baa laga helay. See la yeeli? Faqrigana ma laga saari, deyntan ma laga bixini, mise mid un baa leeya ku soo gaabso, kee ku daran? Waman fiihi sababaani, ninkii laba sabab laga helo, lam yucda, la siin maayo ilaa biaxaddi. Dadkaa badan ummadda baahida, alxaquuqu kathiir wey, baahida way badan tahay, in dhinac kasta lagaa baahi tarana ma socon karto. Mid un baa lagaa qaban, ama deyntan lagugu haystaa lagaa siin, ama adigaaba baahan oo gaajaysane cun, faqiirnimaa lagu siin, ama maxaa lagu siin, mid ka mid a ama khaarimkii. Lam yucda, la siin maayo ilaa biaxadda, midkood baa wax lagu siin. Famataa wujidat hadihi alasnaaf, asnaaftaa sideedda markii la helo, fii beledilmaali, u fiirso, fii beledilmaali, xoolaha beledkiisa, waxaa la ictibaarin waa beled. Zakaatulfidriga waxaa la fiirin beledu shaksi, meesha qofka uu joogo. Hadday zakaatulfidri ay tahay, qofka zakaatulfidriga bixinayo meeshuu joogo ku bixin. Laakiin hadday tahay xoolo la bixinayo, xoolahaas meeshay joogaan baa lagu bixinaya, xoolahaasaa la fiirin. Markay xoolo zakada xoolo tahay, xoolaha la fiirsanaya, ariga hebel fiiriya, looda fiiriya, dukaankiisa fiiriya la leeyahay, dadka masaakiinta agtaagana ku wareegeysanaya la siinaya. Haddii zakaatulfidri tahay, qofkay kor saaran tahay mogta, qofkaan la fiirsan, isha lagu soo taagi. Marka saasay u kala duwan yihiin. Wain kaana hadduu yahay, famataa wujidat hadihi alasnaafu, sideedan sinfi, fii baladi lmaali, xoolaha meeshay joogeen haddii laga helo, fa naqlu zakaati, zakadii in la naqliyo, la qaado, ilaa gayrihaa, beledkii meel aan loo qaado, xaraamun, xaraam wey. Fuqaradii iyo masaakiintii xoolihii og taagan oo kor tuuran, bishii say u fiirinayeen ay u bilatay, in la daba mariyo oo la dhaho meel kalea loo transfer garanaya ma banaano. Walidalika nabiga alay salam wuxuu yihi sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, ayagaa un bal dib loogu celino. Xaraam. Walam yujzihu, kamana gudayso, hadduuba sameeyo ka gudi mayso, ka asix mayso, zaka kale laga rabaa, ilaa an yufariqa alimaamu, inuu imaamka muslimiinta uu zakada qaybinayo mooyeene. Falahu, imaamkii waxaa u banaan annaqlu, inuu naqliyo, meel kala geeyo. Marka xoolaha oo idil dhulka uu xukumo dhan ba waxay ka dhigan tahay ka beledin waaxid, ka beledin waaxid. Ninka imaamka muslimiinta dhulka uu xukumo o dhan ka beledin waaxid wey, say u kala daran yihiin asaa yaqaana. Marka wain kaana maaluhu, xoolihiisa qofka hadduu yahay bibaadiyatin, baadiye ayay xoolihii ka jiraan, Oo mase fuqidat ilasnaafu, asnaaftii baaba la waayey, kulluhaa dhammaanteedba, bibaladihi meesha uu joogo. Dad iska ladan oo dhaqaalo leh ayuu ku dhex jiraa oo qof baahan oo zakadii la siiyaba waa waaye. Naqala markaa waa naqlin ilaa aqrabi beledin, beledka ugu dhow ilayha isaga buu naqlinaya. Meesha marka ugu dhow buu ku naqlin. Baadiyu joogaa, baadiyaha xoolihii baa wada jooga mathalan. Marka waa qaadi oo magaalooyinka iyo meesha baahida ka jirta dadka tuugsanaya ay fadhiyaan ayaa la geenaya. Ama me wax masaakiin ugu waayey, masaakiin meesha ay joogaan u dhow ayuu gaarsiin, marka meesha ugu dhow buu ku bixinaya. Wa tajibu taswiyatu, in la simaa waajiba, bayna alasnaafi, asnaafti dhexdooda, likulli sinfin, sinfi kasta meequu leeyahay? Athumunu, thumun buu leeyahay. Markii la dhaho asnaafti o dhan ba way wada joogtaa, qolo walbaba thumunkooda horta halkaa loo soo dhigi, ayaga dhexdooda ha qaybsadaan. Marka likulli sinfin thumun ila alcaamila, mid ka shaqaynaya mooyane, caamiliintii ka mid ee zakada aruurinaya. Faqadru ujratihi, fa yucdaa, waxaa la siin kaas caamilka qadru ujratihi, ujradiisa qadarkeeda baa la siin. Hadduu thumunka hoos ooga dhaco waxaan waa loo kordhin, hadduu kor ooga batana waa celinayaa intii ziyaadadeed. Kaasaga marka kuma jiro. Fa in fuqida, haddii la waayo, sinfun, sinfi baa la waayey, fii beledi, beledkiisi, sideedin sinfi mid kamida la waayey. Wax mukaatib la yirahda ma maanta jira? Mukaatibin ma jirta, mukaatib ma jiro. Addoon hadda war xoreeyo leh ma jirto. See la yeeli marka? Faraqa nasiibahu, nasiibkii kii maqnaa wuxuu ku bixinayaa cala albaaqin, inta kale ayuu ku bixin. Marka toddobay ku soo fadhiisanayaan, toddobay noqon. Fa yucdaa, waxaa la siinaya, likulli sinfi, sinfi kasta meeshii ay thumun ay ahaayeen, asubuc, subuc baa la siin. Oo subuc iyo thumun yaa badan? Ya subca badan. Ha u malaynaya sabca iyo thamaaniya ma ah. Waxaa laga hadlaya sabca iyo thamaaniya, waxaa laga hadlaya waa subuc wey. Mar kasta oo ay xisaabtan ayada ay cadliga ay sii yaraato ayuu sii badani, xooluhu badan. Waa nis iyo hadda thuluth oo kale, nis baa badan. Likulli sinfi subuc baa la siinaya. Aw mase fuqida, waxaa la waayey, sinfaani, laba sinfi baa la waayey, sideedii sinfi lababa la waayeyba. Falikulli sinfi, intii soo hadhay waxay leeyihiin asudus, asudus bay leeyihin, lix meelood oo meel bu qof walba qaadan, oo labadii baa lagu soo celiyey. Wahaakadaa, sidaa ku soco, khumus, rubuc, thuluth, nisf iyo qolo walba. Faqiir iyo miskiin bas ay meesha ku soo haraan, faqiir iyo miskiin baa loo kala goyn xoolihii. Mid keliya la helay sooma, kaa keliya la iskugu geyn, fuqaro basaa joogta carradii. Fa in qasama almaaliku, maaligii hadduu qaybiyo xoolihii zakadaha ee lagu lahaa, wa axadu sinfi, asnaaftii sideedahaa mid kamida aaxaadiisuna maxsuuruuna ay yihiin kuwa koobanoo la koobay. Ow mase qasama alimaamu, imaamkii baa qaybinaya zakadii mutlaqan, wixii aan la kala qaadaynin inay maxsuuriin yihiin iyo hayr maxsuuriin ay yihiin aan la kala qaadaynin. Wa amkana, ayna suurowda, alistiicaabu, in lagu wada camimo xoolahan dadki oo idilba, afraaddii oo idilba, likathrati almaali, xoolaha badnidooda darteed, wajaba alistiicaabu, in lagu wada camimo waajib bay markaa noqonaysaa. Meesha waxa weeyaan xoolihii la qaybinayey waxaan sideed sinfi baan nidhi. Hadda sinfi walbaba afraad buu sii leeyahay. Axaadu sinfi wuxuu ka wadaa fuqaro waa hal sinfi, haddana maxay sii yihiin? Maxay sii leeyihiin? Aaxaad bay sii leeyihiin. 10 faqiir bay sii noqon, ayagoo korka hal sinfi ka ah oo faqiir ah iyo haddana aaxaad sii noqon. Haddiiba xoolihii ay badan yihiin, ninkan maaliga uu bixinayay, ama ninkii imaamkahabaa xoolo badan haya, ama ninkan maaliga xoolihii dadkii sinfiga asagaa dad kooban weeyaan, shan qof, lix qof wey, waa wax kooban oo lagada gaari karo, waa inu wada siiyo, waa inu wada siiyo. Hadduu imaam yahay xoolihii ummadoo dhan gacanta ku wada hayana, xataa maxsuuriin yanan ahaanin oon la wada koobin oon gacanta lagu wada tiradooda ayna koobnaanin oon la ogaanin, gidooda u qaybin, giddi u wada qaybin, saas ka wadaa. Fain qasama almaaliku wa axadu sinfi maxsuuruuna ay yihiin kuwa kooban, tiro kooban weeyaan oo shan iyo lix oo kalea. Aw qasama alimaamu, imaamkii baa qaybinaya mutlaqan. Imaam hadduu qaybinayo xoolo weyn, jeebkiisa waa weyn isaga, dhaqaalihii ummadda iyo bankigii ummadda o dhan bu ku fadhiyaa. Marka mutlaqan weeyaan oo maxsuur shardi ma ahee. Wa amkana, waxaase suurooba alistiicaabu, inuu ku wada camimo, likatrati almaali, wajaba, waajib wey, inuu ku camimo waajib weeyaan. Wain qasama almaaliku, hadduu maaligi qaybinayo, wahum dadkii la siinayay asnaafta aaxaadooda ama afraaddii iyo qaybihii kamidana hayru maxsuuriina weeye, fuqaradii baa carrada ka badatay, masaakiintii baa badatay, wax la koobi kara ma aha, wax la wada gaarsiin kara ma aha, see la yeeli? Qur-aankiina waa kuu sheegay o asnaaftii waa la sheegay, waa kuwan. Fa aqalu maa yajuuzu, waxa ugu yaree banaan, an yudfaca, in la siiyo, ilaa halaathati, saddex weeyaan, min kuli sinfin, sinfi kastaba. Saddex, sinfi walba saddex waa laga siin. Fuqaradii baa badatay, see la yeeli? Masaakiintana waa badatay iyadona, ghaarimiintii baa badatay, ibnu sabiilkii baa badatay, mujaahidiintii baa badatay, see la yeelaya? Sinfi walba waxa ugu yar waa inay saddex saddex ka siiso, saddex qof, saddex qof, saddex qof, leanna waa aqalu jamci, aqalu jamci. Aayadduna jamc bay ka hadlaysaa, fuqaraa, masaakiin, caamiliin, mu'alafa, jamc bay ka hadlaysaa. Waa aqalu jamci halaatha. Marka saddex buu qolo walbaba ka siinaya, ilaa halaatha min kuli sinfin, ila alcaamila, caamilkii shaqeynaya mooyeene. Fayajuuzu, waxaa banaan, an yakuuna waaxidan, inuu hal ahaado yaa banaan. Caamilkaas hal qof buu noqon karaa. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, asarfu, inuu qaybiyo bixiyo, liaqaaribihi, Qaraabadiisi inuu zakada siiyo. Aladiina qaraabadii ay laa talzumhum ayna ku laazimayn nafaqatum nafaqadooda. Qaraabadiisi ay nafaqadooda marka ay baahan yihiin inuu nafaqeeyo ayna waajib ku ahayn, kuwaasuu siinaya. Kuwa nafaqadooda waajib ku ahayn waa kuwa aadan dhaxalkooda aadan ka aadan helayn, casabanimo wax ku hesha. Marka wacala alwaarithi mithlu dalika, quraanka ilahi ku ley wacala alwaarithi mithlu dalik. Marka alqurmu bilqurmi iyo alqurmu bilqurmi qaacidadii wey. Yacni qofkan xoolaha wuxuu siinayaa qofkan haddiiba hadduu dhinto aad dhaxli, hadduu baahan yahayna waa inaad nafaqayso. Soo marit haddaada dhexlayno, dhexalkiisa aadan lahayn, hadduu dhinto tadawuc waad ku siin kartaa, laakin waajib kuguma aha. Hadduu dhinto ila waxba kamaada dhaxasheene. Marka dadka aadan dhexlaynin nafaqa kuma bixinaysid. Dadka aadan nafaqa ku bixinaynin markay nafaqa ku saarana waajiba aanan lahayn, sakadii iyo sadaqaadka kaluu kugu leeyahy. Silaturaximkii ba soo geli. Silaturaximkii sakadii waajibkeed ma soo gelayo, silaturaximki soo geli. Taas waa mid. Midda kale, qofka dee aad nafaqadiisa bixinayso, aabbahaa iyo ilmahaadi iyo oo zakada adiga nafaqadooda iyo biilkoodaba waajib kugaba ayaad baahiyin kugu ah, inaad tidhaahdo zakadii baan siin, waxa ka dhalan nafaqadooda inaad hadhow aad tasaahusho, fududaysato oo tirahdo zaka umayna siin, wax kale inama heli karo, oo zaka un ku xidho, zaka inaad ku xidho, tana la diidan yahay. Marka zakadan dad kalaa sugaaye, kuwa nafaqay kugu leeyihiin, waajib bay kugu leeyihiin. Kafaa bilmar'i an yudayica man yaquut wabda biman tacuul. Nafaqadaas sideeday waajib ay ugu saaran tahay. Marka zakadana dad kalaa iskale. Wayundabu waxa laakiin hadday qaraaba yihiin in la siiyaa fiican. Wayundabu sarfu liaqaaribihi aladina laa talzimu nafaqatu an ku laazimeyn. Wa an yufariqa baa wanaagsan inuu u qeybiyo calaa qadri alxaaja, baahidu hadba intay dhan tahay, ayagii baa si kala baahi badan. Fa yucdii wuxuu siinayaa man yaxtaaju ilaa 100, qofkii 100 u baahnaa mathalan, qadra nisfi man qof niskii qadarkiis yaxtaaju u baahnaa ilaa 200, 200, 200 qofkii u baahnaa iyo boqolka 100-ka sii baahi badan moogtahay. Marka kaa 200 u baahan niskii oo kale 100-kii laska siinaya. Walaa yajuuzu ma banaana an yudfaca likaafirin, gaal in la siiyo. Zakada waa cibaado, waa arkaantii islaamka ka mid tahay. Sadaqadan kale iyo tadawucaadka iyo martigelyada iyo waxaa gaalka waa la siin karaa, haduuna xarbi hayn waa la siin karaa. Oo an taburuhum ta weeyaan wa tuqsidu ilayhim, in biri ixsaan loo sameeyo oo la quudiyo waa iska bannaan tahay, dhib male. Laakiin zakada lama siinayo. Waxa cibaadaadka ah oo zakada oo kale iyo adaaxida la gowracayo iyo shaqa kuma le gaalo. Udxiyadan inaad gaalo siisa ma aha. Gaalka dariskaada ee udxiyada gasatay bujirka oga soo gad hilib maalintaas, fayaasiga iyo canjeerada iyo wax sii. Laakiin zakadan ee xoolahan gawraca waa nusuk, ina salaatii wa nusuki bay ku socotaa, cibaado wey. Walibani Haashim, reer Bani Haashimna la siin mahayo, laa yajuuzu ku xidhanta. Nimanka reer Bani Haashim la siin mahayo, awsaakhu naas weeyaan zakadu, dad baa dembiga iskaga dhaafaya. Ayaguna waxaa weeya inamaa yuriidu yuriidu cankum rijsa ahla albeyt wayudahirkum tadhiiran, waa dad wanaagsan. Marka Bani Haashim, muminiinta muslimiinta wanaagsan ee nabiga alay slam ku abtirsaday, ayagu waxaa la siinaya khaniimada khumuskeeda. Walibani Lmutalib, nimanka Banilmutalib la yihahda, ayaguna Bani Haashimkay waa dhasheenoo Cabdimanaaf bay iskugu imaadaan. Haashim bin Cabdimanaaf iyo Mutalib bin Cabdimanaaf iyo Cabdishamsi bin Cabdimanaaf iyo Nowfal bin Cabdimanaaf iyo afartaas ilma Cabdimanaaf ahaa. Labada marka xoogo xulafay ahaayeen Bani Mutalibka iyo Bani Haashimka, islaaman waljaahiliyata wa islaaman intaba. Waliman talzamuhu nafaqatuhu, walimanna la siin mahayo talzamuhu qofka ay ku laazimi nafaqatahu biilkiisa, ka zawjatin zawjadiisi wa qariiban qaraabadiisi. Waa kuu soo celiyey zawjadaadii iyo qaraabadaadi adiga aad biilaysay yaan zakada siini ma dhihi kartid. Lakin islaantaada zakada waa ku siin kartaa. Islaantaada adi xoogow jeeb leh oo boorso wadata, markii zakada la gaaro adiga busaaradda way kaa saari kartaa, way ku siin kartaa, dhib ma leh. Walidalika nabiga alayh salaatu wasalaam zayaanibtii gabdhihii zayanabooyinka ee guriga nabiga tegey wuxuu yihi laba ajir baabad leedihiinba, waa siin kartaan bu yiri sala allahu alay wasalam nabiga alay salam. Cabdillahi bin Mascuud islaantiisi ay ku jirtay. Walaw dafaca lifaqiirin, law dafaca lifaqiirin, faqiir hadduu siiyo, qof faqiir ahoo baahnaa oo asnaafu zakaadka ka mid ah hadduu siiyo zakadii, waa ku mahadsan yahay. Washarada laakin wuxuu shardistay an yaruddahu calayhi, inuu ku soo celiyo, oo sabab min daynin, dayn lahu asaga uu ku lahaa caleyhi faqiirkan. Dayn baan kugu lahaa, kaa saari waayey, bixin weyday, zakaan ku siini, laakiin zakada markaan saa kuu siiya igu soo celiya xoolahaygii ayuu shardistay. Shardi wey adag. Aw qaala wuxuu yihi jacaltu maali, xoolahaygii waxaan yeelay fii dimatika, dimadaada saaraa kugu lahaa, zakaatan zaka u niyo. Xoolihii dayntaan kugu lahaa aad bixin weyday, zaka u niyo, fakhudhu qaado adi. Lam yajuz ma banaana, mana gudayso, lam yujzi mana gudayso. Wax jira maaha, shardiga asagaa waa baatil. Waxaa kale oo iyadana aan suuragal ahayn qof faqiir ahoo dayn lagu lahaa, asaga baa rafaadsanaa, dayntiiba bixin lahaa, in la yidhaahdo zakadii uu sugayey adig dayntaada ku bax. Marka taas wuxuu kuleeyahay sheekhu wax banaan maaha.
Tu u eg buu laakin keeni. Haddana wuxuu yidhi wain dafaca ila alfaqiir, faqiirkii buu siiyey xoolo, biniyati wuxuu niyeysan yahay ka wax bixinaya annahu yaqdiihi, inuu iska bixin doono dayntiisi. Dayn buu ku lahaa, hoo buu yidhi, waxba ma sheegin, laakin wuxuu yidhi kol hadduu xoolo helo taadii buu kusoo siin doonaa. Aw qaala wuxuu yidhi iqdi maali, xoolahayga isii oo dayntaan kugu lahaa ii gud, liyucdiyaka saan kuu siiya zakaata zako. Niyow daynta isii, meel ka keentaba daynta isii, zakaa soo socotaan ku siin doonaaye, waxaa reebanaysa iska keen. Aw qaala almadyuunu, kii daynta lagu lahaa wuxuu yidhi acdinii, war waxaysiiniyow, liyucdiika saan kuu siiya, asagay kasoo fushay xaggiisa shardiga, waxbaan ku siina daynta waan ka bixin, adiga dayntaana qaybanaysa sii. Jaaza, way banaanta inuu siiyo. Marka inuu siiyo way banaanta, asaga inuu shardiyo yiraahdo waan ku siin bishardi waa ina daynta siisato yaa la diidan yihi. Ama maehe dayn ninkii lagu leeyahay waxba una haynin la yiraahdo daynta ku bax, waxaa sax maha. Walaa yalzamuhu alwafaau bihi, walaa yalzamuhu ku laazimi mayso alwafaau bihi. Yani markuu yidhaahdo dayntan isii waan ku siini, anigana markaan ay siisaan ku siine, hadduu saa intuu yidhahdo u siiyo, inuu oofiyo shardigaasi laazim kuma aha. Waa baahan yahay, waxba u ka waayey, marka uu iska cunaya. Waxay sii buu yiri dayntii baan ku siinay, waa siiyey, inuu oofiyo shardigaasi laazim kuma aha. Walaa yalzamhu alwafaau bihi waa saas. Wa zakaatu lfitri, zakaatu lfitrigi fi jamiici ma dakarnaahu, waxaan kusoo sheegnay zakaatulmaal aan kusoo sheegnay, ka zakaatilmaali, zakaatulmaal buu la mid yahay. Fi jamiici ma dakarnaah, waxaan soo sheegnay maxaa ka mid ah? Tacjiilu zakaat baan soo sheegnay, inuu zakadii la hormarin karo, asnaaftii iyo sida loogu qaybin iyo in mid walba wax laga gaarsiiye iyo yaan soo sheegnay. Waxaasoo dhan caamiliintii baan kasoo hadalay iyo ujradiisii iyo wixii laisku fiirinayey. Zakaatulfitrina waa sidaa kale, iyadaba xoolo weeyaan. Wixii aan usoo sheegnay zakaatulmaalka, zakaatulfitrigana waa lamid bu kuleyahy. Wa zakaatulfitri fi jamiici ma dakarnaa ka zakaatilmaali bay lamid tahay, oo waa la hormarin karaa zakaatulfitri sida zakaatulmaalka, oo asnaaftii baa loo qaybinaya, ama qaar ka mid ah ama saddex ugu yaraan ayaa loo qaybini, oo shuruuddan aan la ogoleen, oo caamilkii baa ujradiisa un la fiirini haddii xoolo la aruurinayo, zakaatulfitriga la aruurinayo, waxaas o dhan wey ka zakaatulmaal min gayri farqin, wixii on la kala qaadayninba. Zakaatulmaal iyo zakaatulfitri waa isku xukm kuleh. Falow jamaca jamaacatun, hadday koox ay jamciyeen fitratahum, fitradoodii oy soo aruuriyeen, wakhaladuu ay isku dareen oo faraquu hadeen ay qaybiyaan, aw faraqaha axaduhum, mid ka mid aha qaybiya, biidni lbaaqiin, kuwii kale idankoodii asagoo haystuu xoolihii zakaatulfitriga la soo aruuriyey buu qaybiyey, jaaza, way banaan tahay. Watundabu, waxaa la sunneeyaa sadaqatu tadawuci likulli waqtin, zakadii waajibkeedu yaan la taagnaanin. Sadaqatu tadawuc baa jirta oon wakti ba lahayn, xilli kastaba inaad sadaqada sunnada ah ee tadawuca ah ee waajibka aan kugu ahayn inaad bixiso. Fi lmaali zakatun, fi lmaali xaqun hayra zakaat, xoolaha waxaa lagu leeyahay xuquuq aan zakada ahayn. Wa min xaqihaa xalbuhaa yowma wirdiha, waa ku nabiga dhihi jiray alayh salatu wasalaam, maalinta xoolaha ay imaadaan meelaha xoolaha ay ka cabaan in xuquuq baa lagu leeyahay in laga liso. Wa tundabu sadaqatu tadawuc likuli waqti, waqti kastaba waa sunno. Wa fii ramadaana, ramadaan markii la joogo, wa amaama alxaajaati, xaajooyinka iyo baahida iyo markii arrimaha la taagan yahay horteeda, wa kulu waqtin, waqti kasta oo shariifin sharaf badan, wa makaanin, makaan kulligii shariifin sharaf badan, yaa aakadu ay sii adag tahay haddana tadawucaasi iyo fadligiisa bisha ramadaan wax lala baxo. Oo nabiga alayh salaatu wasalaam kaana ajwad annaasi ila alkhayr u ahaa, khayrka ku dadaali jiray alayhi salaatu wasalaam. Xaajooyin baa taagan maanta, baahi baa taagan, kawaarith baa dhacday, masaa'ib baa muslimiinta ku habsatay ku dhacday, xilligaasoo kale in la bixiyo xoolihii. Waqti shariifaad joogtaa, makaan shariif oo xaramkii iyo meelaad joogtaa, markaas aakad. Walisulaxaay, dadka wan wanaagsan ee xoolaha aad siinayso ku cibaadaysan ee ku kaalmaysanaya daacadii khayrka, wa aqaaribihi, qaraabadiisa, iyo wa caduwuhu, cadowgiisana, minhum qaraabadu ka mid yahay, wa biadyabi maalihi, xoolihiisa ka ugu fiican yaa afdalu fadli badan. Dadka sulaxada wanaagsan qaraabadiisa, cadowgii baa ka mid a qaraabada ka mid aha, qaraabadaadu weeyaan, waana cadow adugun ku arki karinba sidii xoolaha. Maxaa yeelay fi hadihi xaala waxay leeyihiin abcadu min alriya, inaad cadowgaadi xoolo siiso ooda wax weji aada ka lahayn, dan aada ka lahayn, isagiiba ku dhib kugu hayo, iska siiso. De qofkaas waxay tusi inay daacad ka tahay zaka bixinta, ay maaragtay muxaabaad iyo qof hebel waxbuu ii taray iyo ixsaan buu ii sameeyey inay ka aheene ilahay dartii, inama nutcimukum liwajhi illahi inay ka tahay ayaa la fahmi. Ta labaadde waxay ka mid tahay mima yasulu sakhiina, waxyaalaha siiba cuqdada iyo cadaawada wax bixinta ka mid a. Tahaadu taxaabu, wax isa siiya waad isjeclaanaysaane, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim, waxyaala lagu daaweeyay ka mid tahayba. Wa biadyabi maalihi afdal, xoolihiisa ka ugu fiican. Lan tanaalu bira ila ilahi subxana wa taala xataa tunfiq ma tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Marka waxaa khabiidka ahe adigaba aada jeclaateen in lagu siiyo inaad bixisa ma ahee, waxa fiican ayaad bixinaysaa. Wayaxrumu tasaduqu, sadaqaa xaaraama, bima yunfiquhu calaa ciyaalihi. Wayaxrumu tasaduqu bima yunfiquhu, Wuxuu ku nafaqinaya calaa ciyaali carruurtiisa, carruurtii oo baahan oo maan dab u shidneen inuu intuu uun iska xamaasoodo wixii dadka siiyo xaraam wey. Ibda biman tacuulu buu yiri nabiga sala Allah alay wasalam. Waxaaba qofka ugu dambi badan an yudayica man yaquut, dadku masruufa inuu dayaco. Marka ku bilow ayaga, ayagana sadaqa wey. Carruurtaada inaad wax siisato ood biilato ood reerkaada wax siiso sadaqa wey. Wayaxrumu tasaduqu, sadaqa xaaraana, bima uu sadaqayso waxa uu yunfiquhu ku nafaqeynaya cala ciyaali carruurtiisa, aw bima yaqdii bihi daynahu alxaal, aw amase bima shayga ama wayaqdii bihi daynahu alxaal, dayntiisa xaaladaheeda waktigeeda la gaaray ee loo haystay wuxuu ku bixin lahaa inuu sadaqaystana xaaraam wey. Haddii dayntu mu'ajal tahay oo deyn aan muddo lahayn oo muddadiisa aan la gaarin ay tahay ama muddaba aan lahayn, marka waa iska sadaqaysan karta. Laakin dayn xaalla ah oo xilligeeda la gaaray ayaa la diidan yahi. Wayundabu waxaa la suneeya bikuli ma fadala in sabr cala alidaacati idaafati, cala alidaaqati dheh. Ana waxa i qoran cala alidaafati, waa khalad. Idaafa sax maa sheekh, idaaqa saas wey, idaaqa bilqaaf saasa saxa. Ayib, wayundabu waxaa la suneeyaa bikuli ma fadala, wixii isaga dheeraad ka ah oo dhan inuu sadaqaysto, inta markaa u baahanya wixii kale sadaqaysto, in sabara hadduu ku sabri karo weeyaan, cala alidaaqati, cariirigaa iyo baahidaa iyo duruuftaa kale ee marka dambe ku soo waajahaysa iyo hadduu arrintaa ku sabri karo inuu iska bixiyaa fiican. Wixii gacantiisa ku jira iyo shidada culeyska haddii uu ku sabri karo, oo sida Abubakr Sidiiq uu sameeyey radia allahu canhu. Abubakar wixii uu haystay o dhan ayuu bixiyey. Wa yukrah waxaa la nacaa an yas'ala qofku inuu weydiisto dadka biwajhi llaahi, wejiga ilahay ku weydiisto, waa karaahiyo. Ama yukrah waxaa la nacaa an yas'ala biwajhi illaahi kayra aljanna, janno waxaana inuu ilahay wejigiisa ku weydiisto. Ilahay wejigiisa, ilahay wejigaada waxaan kaaga dalbayaa janno waad dhihi kartaa buu leh, laakiin waxaan janno ahayn ilah wejigaada aan kugu dalbayaaye xoolo isii, iskuma dhigmaan. Wejiga Ilahay subxaana watacaala iyo adduunye iyo iskuma dhigmaan bu kuleh. Wa idaa sa'ala saa'ilun biwajhi illaahi se dadka u soo noqo, kaa wuxuu ahaa ilahay markuu baryayo, waxaan janno ahayn ilahay wejigiisa kuma weydiisan karo. Dadka markuu baryayana, wa idaa sa'ala saa'ilun, qof saa'ila hadduu weydiisto biwajhillahi ku weydiisto shay-an wax oo ku dhaho wejiga Ilaahay baan kugu baryaayo, wejiga ilahay wax ku sii, kuriha radduhu, in la radiyo oo la diido karaahiyo wey. Magaca Ilaahay uu sheegay iyo wejiga Allah uu sheegay subxaana in lagu xurmeeyo oo lagu ilaaliyo ayaa wanaagsan oo wax lagu siiyo. Nacam. Walmanu galladaysi bisadaqati, sadaqadii la galladaysto oo la sheeg sheego, xaraamun xaraam wey. Wayubtilu hawaabahaa, hawaabkiina way burinaysaa. Laa tubdilu sadaqaat, laa tubdilu sadaqaatikum bilmani waladaa. Nabiga alay sl saddex buu sheegay ilahay una la hadleynin oo una fiirinayno dembigooda dhaafeyn. Waxaa ka mid ahaa almanaan iyo almusbil iyo almunfiq silcatahu bilxalifi alkaadib. Saddexdaa qolo ilahay ma fiirinaayo mana dhaafayo dembigooda. Qofka manaysiga badan ee galladaysiga badan wuxuu bixiyaba sheeg sheegi, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey. Iyo midka musbilka ee marada dharka dhulka ku jiiday, ragga ah, ragga ee dhulka ku jiida maryaha, iyo midka munfiqi silcada badeecadiisa dhaar un ku kabaayo, war sidan ma iga dhintid, wallahi ana intaa igu joogtaa, wallahi intaas wey, wallahi waa fiican yahay ku haya. Kaas saddexdaas ba Ilahi subxaana wa tacaala laa yukalimuhum walaa yandur walaa yuzaki walahum cadaabun aliim, walciyaadu billah. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.